Kusoo dhawaada nuxurka wararka oo adan kale aad daawataan qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah ururka Xuutiyiinta reer Yemen ayaa weerar waxay ku qaadeen Israa'iil, iyagoo duqeeyay dhowr magaalo oo Israa'iil ka tirsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin faahfaahsan iyo weliba ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas oo markii ugu horreysay gantaalo ku tuuray tan iyo xabad joojintii hore loo gaaray ee ka dhexeysay Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixino kooban oo arrintaa ku saabsan iyo Israa'iil oo duqeynteeda wada. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka. Saaxiib yaal, haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca. Aanu ku bilaawna ee Xuutiyiinta. Xuutiyiintu waxay sheegeen dhowr gantaal inay la dhaceen magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda, gaar ahaan eerboorka lagu magacaabo Pencos oo lala beegsaday habasoniga gantaalka loo yaqaano ee aadka u dheereeya. Saraakiil Israa'iil ka tirsan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in gantaaladaasi badankood aysan bartilmaameedkoodii helin oo lasoo riday markii laga horgeeyey qalabka looga hortago madaafiicda ama nidaamka loo yaqaano ayumduunka. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Saare ayaa leh waxay hayeen gantaalo xoogan oo laga jawaabayno dhibaatada lagu hayo Falastiiniyiinta, gaar ahaana shacabka magaalada Gaza iyo duulaanka Mareykanku uu kusoo qaaday Yemen oo dhowr duqeyn u geystay dhowaanahan. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid guuleystay afhayeenka Xuutiyiinta, wuxuuna tilmaamay in lasii wadi doono weerarada noocaasa inta Yuhuuddu ay ka joojinayso colaadda ay Falastiiniyiinta kala hortagayso. Mareykanka ayaa u arkay qorshahan cusub mid khatar ah oo ay tahay in laga hortago, dhowaana bilaabay qorshooyin cusub oo uga hortagayo weerarada Xuutiyiinta ay la damacsan yihiin Yuhuudda, isagoo dhowr gantaal hooyay magaalooyinka ugu waaweyn. Caasimadda Yuhuudda ee Tel Aviv iyo Jerusalem ayaa waxaa laga kala maqlay gambaleelka lagu digo marka gantaalo ay soo socdaan, taasoo keentay in kumanaan Yuhuuda ay u cararaan goobaha gabaadka ee bankarada loo yaqaano ee laga gambado marka lasoo gamo madaafiicda ama lasoo tuuro. Israa'iil ayaa dib u cusbooneysiiyey weerarada ay ku qaadayaan dhulka Falastiiniyiinta, iyagoo dilay hadda dad ka badan 800 oo ruux oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii dagaalku uu bilowday, tan iyo markii ay bilaabatay Israa'iil oo ay bilowday xabad joojintii weyneed kadib. Waxaa lasoo wariyey muddo 3 maalin ah oo ay socdaan duqeymada Yuhuudda in lagu dilay 700 dad ka badan, waa 800 dad gaaraya, sidoo kalena dhaawacu uu soo gaaray dad 1000 gaaraya, sida laga soo wariyey wasaaradda caafimaadka ee ururka reer Falastiin ee Gaza, taasoo tilmaamtay in weerarada Yuhuuddu ay yihiin kuwa isdaba socda. Balse jawaabta Xuutiyiinta ayaa loo arkaa mid culus, waxaana Mareykanku uu digniin u jeedinayaa Iiraan uu tilmaamay in ay ka dambeeyaan weeraradaasi, tillaabadana laga qaadi doono labada dhinac oo aan Iiraan la daysan doonin. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo dhowaan hadlay ama maantay oo Khamiis hadlay waxa uu sheegay in weerarada Mareykanku ay yihiin dembi dagaal oo ay tahay in la joojiyo, isagoo ku tilmaamay shacabka reer Yemen inay xaq u leeyihiin inay iska difaacaan gardarrada Mareykanku uu ka wado wadankooda. Haddii aan eegnana ururka Falastiiniyiinta ee reer Xamaas, wararka ka soo baxaya dhankooda waxay sheegayaan in gantaalo ay ku tuureen dhulka Yuhuudda. Israa'iil ayaa ka jawaabaysa gantaalada Falastiiniyiintu ay ku rideen, waxayna tilmaamtay in weeraradaasi aysan wax carqalada geysan oo laba ka mid a gantaaladaasi ay ku dhaceen meel bannaan, halka gantaalada kalena ay lasoo riday oo laga hortagay. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in gantaalada weerarka ay kusoo rideen ama gantaalada ay soo rideen ururka Xamaas in uusan xitaa wax dhaawaca geysan, oo ay markii horeba la socdeen in weerar noocaasa Falastiiniyiintu ay damacsan yihiin oo xaggooda ay kusoo qaadi doonaan. Aan markaana dib u eegno qodobada ugu waaweyn ee magaalada Gaza iyo duqeyntii ugu dambeysay ee Yuhuuddu ay geysatay. Wariye ka tirsan TV-ga Al Jazeera oo ku sugan magaalada Gaza waxa uu leeyahay duqeynta Yuhuuddu ay socotaa, wuxuuna wariyahan uu tilmaamay in ay helayaan maalmihii ugu dambeeyey warar ku saabsan dadka sida xun ay u dilaan gantaalada Yuhuuddu ay soo ridaan, gaar ahaana maranka Gaza, isagoo tilmaamay in dadka dhimanaya ay u badan yihiin haween iyo caruur. Waxa uu sidoo kale wariyuhu tilmaamay in isbitaalada waaweyn ee magaalada Gaza dad badan oo dhaawac ay yaalaan oo ay ugu sii daran yihiin, siduu yidhi, caruurta iyo haweenka iyo dadka da'da ah, isagoo tilmaamay inaysan halkaa ka muuqan wax la xiriira ciidamo ka tirsan ururka Xamaas oo dhibaatadaasi ay soo gaartay, oo ay tahay oo keliya dadka ilaa hadda dhibaatada loo geystay shacabka Falastiiniyiinta ah. Wariyaha Aljazeera wuxuu sheegay in 71 ruux ay haween iyo caruur isugu jiraan ilaa hadda dadka dhibaatadu ay soo gaartay ama dadka lagu geeriyooday. Wuxuuna sheegay dhanka waqooyi magaalada Gaza in duqeynta ugu badani Ay wajahaysay. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaasna waxa ay sheegtay in 436 ruux oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 183 ruux inay geeriyoodeen tani markii Israel weerarka ay dib u bilowday maalintii Talaadada ahayd, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan tiradu inay intaa kasii badan tahay. Ciidamada dhulka ee Yuhuudda ayaa ku biiray kuwa Qasa ka dagaalamaya sida lasoo wariyey iminka, waxaana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ka digayaa in howlgalku uu si ballaaran doono oo wejiyo cusub yeelan doono oo ku fidi doono meel ay kamid yihiin Daanta Galbeed, sida uu sheegay weerarku haddii uu sii kululaado. Xamaas waxa ay leedahay ilaa hadda waxaa dhintay dad gaaraya 49,547 oo Falastiiniyiin ah tanii markii Oktoobar Falastiiniyiintu ay weerarka ku qaadeen Yuhuudda, kaasoo ahaa weerar argoosi ah. Haddii aan intaa kaga gudubno wararka la xiriira Falastiiniyiinta iyo Xuutiyiinta, markaana aan eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ukraine ayaa sheegaysa in Ruushku uu sii wado duqeymaha uu u geysanayo goobaha muhiimka ah, ciidamadooduna ay kusii suqayaan meelo cusub, xilli wadaxaajood uu dhex maray Mareykanka iyo Ukraine, kaasoo la xiriira in xabad joojin la hirgeliyo labada dhinac, iyadoo dhowaan ay hadleen labada madax, ay wada hadleen madaxweyne Putin iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo ay ka wada hadleen in colaadan ay tahay in lasoo gabagabeeyo. Qodobada lagu heshiiyey waxaa kamid ah in la joojiyo dagaalka oo aan la bartilmaameysan baraha muhiimka ee tamarta ee dalka Ukraine, balse taasi iminka ma suurtoobin oo waxaa socda weeraro cusub. Sarkaal u hadlay Ruushka waxa uu sheegay in ay goobo horle gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Vladimir Putin ayaa diidan, buu yiri, wadaxaajoodka, sida uu yiri afhayeen u hadlay ciidamada Ukraine oo lagu magacaabo Vladislav Voloshin, oo tilmaamay in tan iyo markii laga wada hadlay xabad joojinta ay doonayaan ba Ruushku in ay dagaalka sii xoojiyaan. Waxaa la aaminsan yahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu doonayo ka hor inta aan xabad joojin la gaarin in ay naafeeyaan ciidamada dalka Ukraine. Waxaana la soo wariyey maanta oo Khamiis ah in goobo hor leh ay ciidamada Ruushka ay la wareegeen, gaar ahaana deegaanada ama xaafadaha lagu magacaabo Strova ku taala galbeedka gobolka la yidhaahdo Zaporizhzhia oo ku yaala koonfurta dalka Ukraine, sida ay saraakiil Ruusha ay soo wariyeen. Wariyaasha jooga magaalada Kiev ayaa sheegaya inaysan u muuqan in dagaalku uu qaboobayo, inkasta oo ay jirto hadalhaynta xabad joojin. Xilliga guga ayaa la gaaray oo Ruushka ka faa'iideysanayo, iyadoo dhulku uu doog badani kasoo baxay, sidaa darteedna dhiiqadiina la waayey, ayuu yiri wariye halkaa ku sugan oo tilmaamayay sababta uu Ruushku iminka u doonayo inay tahay inuu ku gaadayo xilliga guga ciidamada Ukraine, uu rabo inuu ka faa'iideysto xilligan. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararka caalamka kuwooda ugu waaweynaa oo aan idiin soo gudbinaynay. Haddii aad nagu cusubtihiin, fadlan ina soo raaca si aad u heshaan wararkeena iyo falanqeynteena oo aan idiin soo gudbino si maalinla ah.